Marka waxaan leeyahay ragga ummadda hantideeda boobaya, ragga ummadda hantidooda boobay oo ku baraaray oo weli raadinaya oo xil ku sii raadinaya, intaas carruurtiinna iyo idinkaba idiin dambayso, horta xisaabta ku darsada ayaan idin leeyahay. Mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo leeyahay si khaasa reer Garowe waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Garowe oo caasimaddii Puntland ah oo ah magaalada ugu nabadda badan, runtii waxaan leeyahay ma mudna maalmaha kan waxa ka dhacayay. Garowe waxay u baahan tahay isbeddel. Garowe waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Amnigeeda runtii meesha uu maanta marayo meel saxa ma aha. In ay ku soo badanayaan in dhallinyarada loogu yeero cabtooyga, in qoryo la iska sito. Raggii hadda xabadda halkaa shicibka meeshay marayeen ka riday oo qoryaha xirka isaga tuuraya. Waxay u baahan tahay Garowe, waxay u baahan tahay maayar ay geydo, maayar matali kara Garowe, maayar macnaha iyo qiimaha ay adduunka Puntland iyo Soomaaliyaba ugu leedahay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay reer Garowe, waxaan leenahay isbeddel ayay u baahan tahay Garowe. Garowe isbeddel la taaban karo ayay u baahan tahay. Isbeddelkiina maanta gacantiinnu ku jiraa inaad doorataan maayar macno leh, maayar matali kara magaalada, maayar magaalada amnigeeda sugin kara. Sincad waxaa idiin soo bandhigtay xubno wax ku ool ah oo haddii aad doorataan soo saarin kara maayar magaalada matalin kara, maayar magaalada amnigeeda sugin kara, maayar magaalada cashuurteeda ururin kara, maayar cashuurtuu ka qaaday ku celin kara, maayar dhisin kara magaaladan maqaamkeeda kor u qaadin kara ayaan idiin soo bandhigaynaa haddii aad doorataaniin xubnaha ay idiin soo bandhigtay Sincad. Runtii waxaan leeyahay maanta dimuqraadiyadda maanta ka maaragtay ka socota Puntland waa mid dhaba weeye, waa mid isbeddel keenin karta weeye. Waxaan leeyahay runtii wax maanta lagu farxo weeye in ay in ku dhow 4000 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ay maanta isu soo sharxeen golayaasha deegaanka ee Puntland. 33-ka hadda ay doorashadu ka socoto, 33-ka degmo ee ay doorashadu ka socoto, runtii wax lagu farxo weeye. Waxaan kaloo runtii aan bulshan weynta u sheegayaa reer Puntland, weliba gabdhaha oo ah dadka ugu badan, bulshada ugu badan, waxaan leeyahay Sincad waxa ay soo saartay oo ay idiin soo bandhigtay oo soo sharaxday gabdhihii ugu badnaa, waa ururka gabdhihii ugu badnaa soo bandhigay weeye. 242 gabdhood ayuu soo sharaxay urur siyaasadeedka Sincad. Taasi waxay ku tusinaysaa sida uu urur siyaasadeedka Sincad uu gabdhaha uu muhiimad gaara u siinayo. Urur siyaasadeedka Sincad waa ururka dhallinyarada, waa ururka gabdhaha, waa ururka waxgaradka, waa ururka bulsho weynta, waa urur u taagan isbeddel, waa urur u taagan isbeddel inuu dalkan ka dhaco, waa urur mucaarad ah oo u taagan inuu dalkaani isbeddel uu ka dhaco. Mucaaradka uu Sincad u taagan yahay haddaan fasiro macnihiisu waxa weeye waa mucaarad wax dhisaya, mucaarad constructive ah weeye oo wax dhisaya, waa mid wixii wanaagsan taageeraya, waa mid wixii xun oo la qalday maaragtay dhaliilaya, cambaaraynaya. Waa urur wixii laga gaabiyey oo dowladdu ay ka gaabisayna tilmaamaya oo iftiiminaya. Runtii urur siyaasadeedka Sincad wuxuu leeyahay ahdaaf dhow iyo mid dheer. Kuwiisa dhow waxaa ka mid ah inuu doonayo inuu u xuubsiibto xisbi oo tartanka maanta lagu jiro ee golayaasha deegaanka. Sidaad la socotaa nin golayaasha deegaanku muhiimadooda ayay inoo leeyihiin. Waa dowladdii hoose, waa dowladda hanan doonta degmooyinka, waa dowladda la rabo cashuurta degmooyinka inay ururiso, dib ugu celiso, iyadu maamusho ee aynan dowladda dhexe ku maamulin. Sidaa darteed waxa uu doonayaa inuu xubno macnala soo saaro, u xubsiibto xisbi, u xubsito kana mid noqdo xisbiyada ku tartamaya 10-ka sano ee soo socda siyaasadda Puntland. Markaa kabacdina haddii Ilaahay idmo uu u tartamo hoggaanka sare iyo xildhibaanada dalka inay ku tartamo ayuu doonayaa urur siyaasadeedka Sincad. Ahdaaftiisa fog waxaa ka mid ah in uu markuu Puntland xisbi ka taaba qaado uu noqdo.
In uu jaartar ka samaysto, iskuna baahiyo dalka oo dhan, Soomaaliya oo dhan, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Xamar, Banaadir, gobolka Banaadir, intaba inuu jaartar ku yeesho ayaa hadafkiisa fog ka mid ah. Urur siyaasadeedka Sincad waxa uu rabaa inuu isbeddel ku sameeyo dhab ah, isbeddel la taaban karo xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga shaqo abuurka. Runtii waxaan ognahay in uu ay Puntland u baahan tahay isbeddel dhab ah, sida Soomaaliyaba ay ugu baahan tahay isbeddel dhab ugu baahan tahay. Waxaan maqlayay oo runtii wax laga naxa ah, dad waxay leeyihiin Jabiya waxa uu yidhi waxaa dalka ka dhicin doona in dowladda soo socota wax loogu daro. Waxaan cod dheer ku leenahay, aniga oo matelaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca urur siyaasadeedka Sincad iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Sincad, diyaar uma nihin inuu dalkaanu extension ka dhaco, in dalka kan uu kororsiimo ka dhacdo oo xilka kororsiimo lagu sameeyo. Sidii aan habeenkii dhaweytaba press conferencegii aan ku sheegnay, waxaan leenahay waa laga guuray barnaamijkii ahaa qabiilka ku salaysnaa, waa laga guuray. Sidaad la socotaaneen, dastuurkeennu waxa uu ku dhisan yahay waa qof iyo cod weeye. Dastuurka aynu maanta haysanaa, kabacdi markii la gaari waayo ayaa lifaaq la soo saaraa oo la yidhaahdaa waxaa dib loogu noqonayaa habkii hore ee lagu soo dhaqmayay ee qabiilka ku salaysnaa. Laakiin haddii aynu ka dhabayno oo reer Puntland ay ka dhabeeyaanin in ay doorashada tanu qabsoonto, axsaabta siyaasadda soo baxdo, waxaynu u guureynaa qof iyo cod dhaba, waana tan dastuurkeennu uu qabo. Laakiin waxaa la doonayaa inay doorashadaasu ay wakhtigeeda ku dhacdo ayaa la doonayaa, insha Allah waana ku dhicin doontaa. Maxaa yeelay waa diyaarsan yihiin codeeyayaashii, waa diyaarsan yihiin oo maanta 400,000 ayaa iska diiwaan gelisay Puntland oo u diyaarsan inay codeeyaaniin. Waxaa diyaarsan, maxaan ku idhaahdaa, qalabkii doorashooyinka ayaa Puntland u diyaarsan. Sidaa darteed waxay u baahannahay markii ay beeg soo baxdo guddiga doorashooyinka Puntland markay samaysmaan in ay soo saaraaneen shuruucdii iyo maaragtay waqtigii doorashadu ay ku dhicin lahayd. Insha Allah waxaana doonaynaa, maxaa waqti maaragtay 6 bilood waa ku dhicin kartaa doorashadu. Waxaad la socotaa nin doorashada tan waxaa la isla qaatay oo la dardargeliyey bishii Nofembar markii ururada ay soo saareen waxyaabihii laga bartay doorashooyinkii hore loona baahnaa in la bedelo. Kabacdina bishii December aakhirkeedii go'aan ayaa la isla qaatay, kabacdina waxaa loo dhaqaaqay in maaragtay dalka ay doorasho ka dhacdo. Maanta hadday 25-ka inoo dhacdo, waxa ay ku dhacday waa 6 bilood iyo wax la mid ah. Sidaa darteed tan kalena sidaa iyo si la mida ayay inoo ku dhicin kartaa. Waxaan leeyahay xubno dadka siyaasiyiinta ah ee maaragtay mar walba dhahaya kororsiimaa loo socdaa, waxaan leeyahay war kororsiima looma socdee, dalka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka waxaan arkaa inay siyaasiyiintaasi ka cabsoodeen shicibka inay cod ka helaan, taasina ay keentay inay ama axsaab ama urura furtaaniin ama ay kuwa jira ku soo biiraaniin, inay ka cabsoodeen. Taasina sababta ay uga cabsoodeenna ay tahay inay og yihiin inaanay shicibka cod ka helin. Annaga waxaan aaminsannahay ciddii wax isku haysa axsaabta ha soo galeen, ha ka qayb galeen, codka dadka ha weydiisteen, fagaarayaasha ha soo istaageen. Waxaan leenahay ninkii aan dalka dembi ka gelin, ninkii aan dalka boobin, urur siyaasadeedka Sincad waxa uu ummadda Puntland ugu bishaaraynayaa in uu ka soo horgajeedo musuqmaasuqa dalkan ragaadiyey ee in badan bulshada Puntland ay ka cabanaysay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo taariikhda wixii laga bartay dadka ummadda hantideeda booba meesha ay ku dameeyaanin. Waxaa tusaale inuu ku filan oo aan u soo qaadan karnaa Cumar bin Cabdilcasiis iyo Marwaan duryadoodii markay ka tageen. Cumar bin Cabdilcasiis markii uu ay geerida u timi ayaa waxa uu sariirta geerida saarnaa ayaa waxaa la weydiiyey, maxaa carruurtaada uga tegaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan uga tegayaa Allah ayaa ku filan haddii ay saalixiin yihiin, wallaahu yatawalla asaalixiin. Hadday dad wanaagsan yihiin Ilaah baa ku filan oo Rabbi baan uga tegayaa. Hadday dad xun yihiinna waxay fusuqooda iyo macsida uga maaragtay ay u kaalmaystaan uga tegi maayo ayuu yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa Cumar bin Cabdilcasiis waxa uu ka tegey, waxaa laga dhaxlay 9 diinaar ayaa laga dhaxlay. Sagaalkii 5 waxay ku baxday duugtiisii, labana waxaa lagu bixiyey dayn lagu lahaa, labana waxaa uu dhaxal u noqday carruurtiisii. Sidaas dhankeeda kale marka la eego Marwaanna carruurtiisii xoolihii ummadda uu ka boobay mid walba waxaa ku soo aaday alfu alfi diinaar, 1 milyan oo diinaar baa midkiiba ku soo aaday. Nin marka maaragtay la taliye u ahaa Cumar bin Cabdilcasiis ayaa umaradii ka dambaysay nin ka mida wuxuu yidhi, niyahu waxaan rabaa inaa ila talisid. Wuxuu yidhi, ma waxaan kaala taliyaa waxaan u soo joogay mise waxaan maqlay? Waxaan u soo joogtay igala taliya ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan u soo joogay Cumar oo sidaa carruurtiisii 2 diinaar uga tegey iyo Marwaan oo carruurtiisii malaayiin uga tegey, waxa ay ku kala dameeyeen. Waxaan u soo joogay buu yidhi carruurtii Cumar ee 2da diinaar looga tegey, iyaga oo mid kasta uu diyaariyey 100 faras iyo sahaydoodii iyo ciidankii saarnaa, yacnii ay wada milyaneers noqdeen. Maxaa yeelay wuxuu ka ilaaliyey ummadda hantideeda inay cunaan. Laakiin Marwaan markuu carruurtiisii hantida ummadda siiyey oo mid walbaaba 1 milyan uga tegey, carruurtiisii waxaa loo soo joogay iyaga oo gacmaha dhiganayo, calaacalaha u dhiganaya oo dadka ku maaragtay baryootamaya. Marka waxaan leeyahay ragga ummadda hantideeda boobaya, ragga ummadda hantidooda boobay oo ku baraaray oo weli raadinaya oo xil ku sii raadinaya, intaas carruurtiinna iyo idinkaba idiin dambayso, horta xisaabta ku darsada ayaan idin leeyahay. Runtii urur siyaasadeedka Sincad haddii Ilaahay uu ku guuleeyo inuu hoggaanka dalka qabto, waxa ugu horreeya oo la dagaalamaya waa musuq maasuqa iyo cadaalad xumada. Dalku inay cadaaladi ka dhacdo, bulshada reer Puntland inay sinmaan oo dad siman oo xuquuqda u siman oo cadaalad wixii ay qaybsanayeen cadaalad ku qaybsada. Waxa uu maaragtay Puntland uu diyaar u leeyahay barnaamij siyaasadeed, barnaamij dhaqaale oo runtii isbeddel la taaban karo ku keeni kara Puntland ayuu u soo wadaa. Marka waxaan leeyahay shicibka reer Puntland, shicibka reer maaragtay khaasatan reer Garowe maanta aanu joogno iyo dhammaan shicibka reer Puntland, waxaan idin leenahay codkiina nasiiya, codkiinu waa ammaano. Carruurta yaryarkaa ee aan codayn karin, codkiina aad maanta idinku aad codaynaysaaniin ammaano ayay idinku tahay. Haddii aad codkiinna meel wanaagsan dhigtaan, carruurtiinna iyo mustaqbalkooda waa u hiiliseen. Laakiin haddaa codka meel qaldan geysaan, waxaad ogaataaniin in aad carruurtaa dayacdeen iyo mustaqbalkoodii. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.